Iyadoo uu muran xoogani ka taagan yahay xadhigga khadka internetka shirkadda wadaniga ee Golis, kaasoo halis ugu jira in dagaal uu ka qarxo, maadaama ay Somaliland sheegtay in aan la soo gelin karin gudaha magaalada Laascaanood, xadhiggaasina uu ku xaniban yahay deegaanka Higlada oo 50 kilomitir dhanka bari kaga aadan magaalada Laascaanood. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, afhayeenka ismada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo SBC khadka taleefonka kula xidhiidha, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay xayraadda ka qaada xadhiggaasi, ganacsiguna uu xor yahay, si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ka dhacday maaragtay aagga Laascaanood ama kaylkii lagu joojiyey bariga magaalada Higlada oo ahaa internet xambaarsanaa ama fiber qofka loo yaqaan. Waxaan Somaliland ugu baaqaynaa arrintaas inay maaragtay joojinta inay ka noqoto. Sidaad la socotaan, waa ganacsi, ganacsiguna waa xor, meel kasta ayaa Soomaaliya ka wada ganacsataa, baabuurta way soconaysaa, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga kale wuu soconayaa, isgaarsiinta way soconaysaa, isaguna sidaasoo kale la mid yahay. Weliba waa horumar iyo ilbaxnimo iyo waxaan maaragtay carruurta wax barato, adduunka wax ku bartaan oo adduunka maaragtay waxyaalaha casriga ah ayaa maanta la marayaa. In laga hor istaago Laascaanood, haddana loo sheegto in la yidhaahdo waxaan rabnaa inay horumarto oo ay horgaadho, isma waafaqayso. Waxaan codsanaynaa, usoo jeedinaynaa, sida ganacsiga uu u furan yahay meel ba yahay oo kale ayuu arrintan arrin ganacsi u tahay, in faraha laga qaado ayaanu maamulka iyo madaxdeeda usoo jeedinaynaa, anagoo ah dhaqankii weliba u dhashay gobolada, gaar ahaan deegaankaas duwaasha ah. Aad iyo aad iyo aad bay arrintaasi maaragtay noo dhibtay ama nooga xumaanay. Halkaas markii la joojiyey, arrin Somaliland baa diiday, waa arrin ganacsi, waa arrin siyaasadeed maaha, waxba kuma jiraan. Arrin aan aad ula yaabnay weeye, waana nagu adag tahay arrintaasi runtii. Haddaanu warsanay, arrin aada noogu adag weeye. Waa ka badan weyn baaq usoo jeedinay madaxweynaha iyo maamulka Somaliland inay arrintaa iyada ah ay ka waantoobaan oo usii daayaan ganacsatada, si aynan u saameyn ganacsiga kale iyo maaragtay waxyaalaha kale isu socodka aynan u saameyn, oo cid waliba aynan oran daano waxaagii kale markaas maaragtay waxaagii kale ayaan ka jirta xaninaya. Marka arrintaas waanu ka digaynaa, waanuna ku burinaynaa arrinta faraha laga qaado. Arrinta iyada ah arrin dadka dhan taabatay weeye, ganacsatada taabatay weeye, odayaasha dhaqanka taabatay weeye. Hadda anigoo Garaad Cabdisalaan, arrintaa aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay u adkeynayaa in ay dowladda usoo jeesataa oo ay dhayarsan arrintaas. Waa arrin meel adag nagaga taal.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.